Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay. Hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walow meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan.
Xalay waxaan dhegaysanayay waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo muxuu ahaayey ugaaskii oo hadlaya oo hanjabaya.
Nimanka dibadda ka qaylqaylaya ee la baxay Awdal State, waad la qadeen baan leeyahay. Halkan haddaad moodayseen inay dhufays niin noqoto, waad la qadeen. Ma noqonayso, tuug baa tiin. Wayna ini fahmeen. Gobolka Salal iyo reer Awdalba way fahamsan yihiin.
Reer Somalilandow, horta maanta waa u jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka baa xaaladda Boorame iyo mudaharaadyada ka socda.
Ciddii Somaliland doonaysa hagardaamadeeda ee ay ugu horreeyaan Soomaaliya, ee taageeraysa inay dadka iyagu islaayaan, ee taageeraysa inay dhibaato ka timaaddo Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga igula soo wadaag. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Dhankii Boorama nabad baa ka dhacday, xaaladuhu way xasilooyin hadda. Dhankii Ciise waxaa dhacay ogaaskii Ciise inuu ku baaqay dagaal. Dagaalkaas uu ku baaqayna uu ugu sheegay dadkiisa. Dhanka kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Dooti oo isaguna dagaalkii la qaatay oo yidhi waan kula qaatay, alle dagaalka haynaga qaboojiyo. Waxaan leeyahay dhallinyarta Ciise iyo dhallinyarta Samaroonba labadaba, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Alleh haydi kala qaboojiyo. Allana waxaan ka baryayaa dadka danaha gaarka ka dhexle dagaalada iyo howlahaana alle calaamaha ka muujiyo. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar kale oo xasaasiya. Aad iyo aad soo dhowaada.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay. Hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walow meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco.
50 sanuu jiraaye, 100 sano in ka badan dhulkiisa Amxaara haysa. Weli ma yidhi tolkayga wina bixiya aan ku duulna Amxaarada? Magaaladuu ka soo hadlaya hadda taladeeda asagu iska mid. Rasuulku sal salam wuxuu yidhi: "Almuslimu man sallama almuslimuuna bilisaanihi wa yadih." Muslimku waa kay muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisu ka nabad galaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallahu laa yuxibu mufsidiin." Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Walfitnatu ashadda." Intaas xagee ka mar dadka dhexdooda wanaagga iyo islaaxa ka taliya, muxuu dhiigga in wax la dilo uga talinayaa?
Dhammaan dadkayga Somaliland waxaan leeyahay hal mid ayaanu ahayn, haddana hal midun baanu ahaanaynaa. Cadowgu mar kasta isagaa hooseyn doona, rabshadahan yar way iska dhammaanayaan insha Allah. Dhallinyarteenna Somaliland waxaan leeyahay war hal mid ahaada. Cadow badan baa jira howlahan ka dambeeya, ha la soo ogaado cadowga, ha la raadiyo. Aad iyo aad. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha laisku duubnaado, cadowga il gaara ha loo yeesho. Waxaa jira dowlado shisheeye oo howlahan ku shaqa leh. Aad iyo aad la soco hawshan. Aad baad mahadsan tihiin, hanu soo daawanno.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanayaa ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega layskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama layskugu yimaado.
Haddii Ilaahay yidhaa, shir deg degaan u baahannahay inay ka soo qayb gashaan. Waxa kaloon leeyahay, Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaaca ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aad ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu annagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug maaha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhallinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaaudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laysku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashana loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa, inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo. Ilaahay marxuumiinta shuhadada inaga dhimatay Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guriyaheenii iyagoo amnigooda iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo ini dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aad iyo aad baan u murugeysanahay, 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi inagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan iskugu ducayno. Ilaah waa nii duceeye Ilaahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Shirkaygan maanta jaraa'idaan idinku yeedhay wuxuu ku saabsan yahay xogay inaan ka hadla baan doonay dhowr qodob oo xaaladaha maanta jira ee dalka runtii aan maaragtay kaga hadlo. Kow, haddii aan xaaladda koowaad ka hadlo, waxa weeye xaaladii ka dhacday ama ka taagan gobolka Awdal. Marka u horeysa waxaan u horeysiinayaa hadalkayga tacsi aan u dirayo dhibtii iyo shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Dadka wixii ku geeriyooday Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii iyo dadkay ka baxeen ee maxayday iyo guud ahaanbana Ilahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo ama ka siiyo gaar ahaan. Inta dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay caafimaad siiyo degdega oo dhaawaca iyo dhibaatadaa gaadhay Ilaahay maxaa ahayday subxaanahu watacaala uu ka bogsiiyo si maxaa ahayday caafimaad ka siiyo degdega. Intaa halkaa haddaan kaga hadlo, waxa weeye runtii waa dhib laga shaqaaqada iyo hawshaa dhibta intaa lee keentay waa arrin laga baaqsan kareeyey, siday doontaba ha noqoto, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga kale tahayba, siyaabo badanoo ka fudud oo dhibtaa maxaa intaanay dhicin bay u baahnayd arrinku. Siday doontaba ha noqotay, dhibtii mar hadday dhacday, waxaan leeyahay reer Awdal, nabaddaa wax tarta. Waxaa qudhahee nolosha ummad adduunka ama dadka koriya waa nabad.
Xabad waxa ma tarto, wuxuunbay dishaa, wuxuunbaanay khasaaraysaa. Aada iyo aad waxaan idinku soo jeedinayaa inaa shaqaaqadaa iyo dhibtaa dhacday ay halkaa ku ekaato. Nabadiinna iyo wadajirkiinna iyo noloshiinna, idinka iyo ummadda idinla noolba iyo guud ahaanba, inaa maxayde wixiima ka dambeeya inaa maxay hayday nabadda xoojisaan oo nabadda ka shaqaysaan. Waxaa kaloo intaa ku darayaa waayeelka iyo waxgaradka. Waxaa iminka soo baxday dhibta ugu badan ee taagan waxaa ka mid ah dadkii oo aan maaragtay ama daayartii, dhallinyaradii ama hooyooyinkii ama hablihii oo aan waayeelkii waxgaradkii maqlayn. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay waxa weeye in la ismaqlo, sharaftiiyo maamuusku kaasuu ku jiraa. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka, waxaan leeyahay dhallinyarada iyo hablaha iyo hooyooyinka, aada iyo aad waxaan idinku boorinayaa inaa waayeelkiin iyo waxgaradkiina maqashaan. Waana mid guud ahaan ummadoo dhan ka jirta oo dalkana ka jirta. Qodobkaana waxaa leynaa maxay qaabnololeedka saxaabaa kaasa. Haddaan la kala dambayn oo la ismaqlin oo waayeelka talinaya wanaagga ka talinaya la maqlin, dee waxba hagaagi maayaan. Intaana waxaan u jeedinayaa maxaa bulshada reer Awdal ee kale, waayeelkii waxgaradka halkaa jooga ee hawshaas dee ku howlana, waxaan leeyahay aad baan idiin bogaadinaya, waana dadaalaysaane, dadaalkiina dee sii kordhiyo oo sidii ay maxay arrintu ay xasilooni iyo deganaansho ugu soo noqon lahayd rasmi ah falowgeed yeela. Wixii cadow ee idinka baxsan ee maxay ahayday halkaa kusoo gabanayana, maxay ahayday indho dheeraada iyo awood iyo dadaal dheeraada u yeesha. Intaa halkaasaan ka leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiina si laban laaba. Arrimuhu markay yimaadaanna waxaan xukuumaddana usoo jeedinayaa in maxay ahayday aada iyo aada looga fiirsado marka hore tallaabooyinka la qaadayo, maxay ahayday in laga fiirsado oo daraasad badan la sameeyo, oo si kasta oo wixii hawlahee markaa taagan ay ku yaraanayso inaan dhibi ka dhicin in arrinkeeda maaragtay la sameeyaa baan idinkana aada iyo aada idinku soo jeedinayaa. Dee wadankana mas-uuliyadda idinka haya, waa dadaalaysaana, idinkuna dadaalkiina sii laban laabo oo cadow badan baa dalku leeyahay, idina waa ogtihiin haddaad dowladda tihiin. Yani waxaan leeyahay taana maxay idinkuna iyo dadaalkiina sii laban laabo. Intaa halkaa markaan kaga tago, waxaa kaloon la hadlayaa beesha Ciise. Xalay waxaan dhegaysanayay waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo muxuu ahaayey ugaaskii oo hadlaya oo hanjabaya oo le dagaal baanu ka xignaa, Ciisow dagaalama. Waxaan u arkaa inay nasiib darro weyn tahay, waayo dee waxa weeye waayeelka iyo waxgaradka ummad u talinaya inuu ka bilaabo markiiba waan dagaalamayaa iyo ciidanka hubka qaata iyo dhallinyarada hubka qaata, waa wax aada iyo aada loola yaabaa wey. Waayeelku waa kii u dambayn jiray, waa kii isagu wax qaboojin jiray. Waxaa kaloo meesha taallaa waxa weeye Ciise dal lagama haysto, dal laga haysto maanta loo diidan yahay ma jiro. Dalkiinu Ciisow waa idiin bannaan, intaa ka degantihiinba waa ka degantihin. Cid maanta idinka raraysa cid idinku haysataa midiina ma jirto. Waxaan leeyahay buuggaa qorateen waa xeeraa idinku leedihiin, idinkaa qortay, reer waliba xeer buu leeyahy. Xeerkiinu dee ku dhaqma, idinku ku dhaqma, xeerkiina idinku ku dhaqma oo idinku maxaa deriskiina iyo dadkaa wada nooshihiin iyo qaranka guud iyo ummadda midna dee maxaa maaha inuu dhibaateeyo. Hadduu dhibaata ka muuqatayna oo la joojiyey oo xukuumaddu joojisayna, dee wax weeyaan wax dhibahoo maanta a ku dagaalantaan oo ciidamo kusoo urursaan oo laydinku hayo ama dalkiina iyo naftiina iyo dadkiina iyo magaciina guud midna ma jirto. Idinkana waxaan idin leeyahay dhawaaqa aan maqlaayay waxaan ugu soo jeedinayaa ugaaska iyo odayaasha iyo dhammaanba guud ahaan, Ciisow meelaa ka dagaalantaan ma jirtee, arrinada maxay nabad ka shaqeeya, nabad qaata, dalkiina siaad nabaddaa ku joogtaan ku jooga. Nabad baa wanaag leh, nabad baa sharaf leh, nabad baa lagu nagaadaa. Colaadi waxay dishay iyo waxay baabiisa unbay keentaa. Ciisena intaasaan ayaan u sheegayaa, maxaahday aan maxayday u soo jeedinayaa. Waxaan Ku soo gaabinaya hadalkayga oo qodobka saddexaada, waxaan la hadlayaa qolada Xamar joogta, qolada Xamar joogta ee caadada ka dhigatay ee ay dhaqanka u noqotay, iyagoo gurigay joogeen meel walba ka ololayo oo aanay xafiisyaday joogaan nabadgelyo ku joogin ya, oo aanay magaaladay joogaan aanay maxay nabadgelyo ku dhex mari karin, oo ummadday xukumayaan meel walba dabku ka ololayo, guryahoodii aanay nabadgelyo ku seexanayn. Wixii intay halkaa wax ka qaban lahaayeen oo ay muxuu ahaayey taa hagaajin lahaayeen, ay inay maalin walba maxay Somaliland qori dab leh ay kula dhex wareegaan oo maalin walba maxay maray TV-ga soo fadhiistaan oo ay ka abaabulaan maxay mashaakilaad iyo itixaan, iyo maray ficil ahaanba u dhex yimaadaan siday gobollada qaarkoodba dee u yimaadeen. Waxaan leeyahay qoladaana, war waxay yeelaysaan waxaa xumaysaan mooyaane waxaa wanaajinaysaan ma jirto. Xilkaa ummadda u haysaan ee koonfur u haysaanna waa khasaarayseen runta marka laga hadlayo. Kii guuda Soomaalina dhibuunbaa maxay dee faraha kula jirtaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, waar ka waantooba. Haddaa wax qabanaysaan, haddaad dowlad tihiin, haddaa wax qabanaysaa, ummaddaa dhex joogtaan ee meel walba ka ololeysa wax ka qabta. Intaa u timaadeen maalinta xilka qaadeen, xitaa Xamar iyo koonfur joogtay baa kala dhaqaajiseen. Somalilandna faraha kula jirtaan iyo meelshii kaleba. Qoladaana waxaan leeyahay waar ka waantooba waxaa faraha kula jirtaan, cawaaqib xun bay leedahay. Nin walba waa u qormaysa akhriya adduunkaba wuxuu faraha kula jiro iyo wuxuu sameynay. Somalilandna waa qaran tashaday oo dhismay oo taladeedii arrinkiisa ku filan. Waxalaale waxaan maxayde haddaa Somaliland magaranaysa wanaag baa dee maxahayde ayaa dee muxuu ahaa haddaa maxayde magaranaysa. Somaliland waa isku filan tahay, dalkeeduna waa degay, dadkeeduna waa degay. Idinka xasanada iyo dhibaatada ka daaya Somaliland afaraa kula jirtaan taa joogtaan. Waxaan kusoo gaabinaya waxa weeyaan taa joogtaan wax ka qabta, taasaa idinka baahan inaad wax ka qabataan. Qoladaa Xamarna saasaan leeyahay. Odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka Xamar jooga ee xaggaa maxaa koonfur joogana waxaan leeyahay salaadiinta nimankaa maxayde maamulka maxayde dee haye ee maxayde u egmateen ee taa joogtaanna baabiinaya, tii kale Soomaaliintii kalena faraha kula jiray maxayde wadana, dee idinkuna ha ka aamusnaadne, wixii idinkaga habboon ka qaato oo ka dhaha. Halkaana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan maxayde hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, aad baa u salaamantihiin maxayde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimanka dibadda ka qaylqaylaya ee la baxay Awdal State waad la qadeen baan leeyahay. Halkan haddaad moodayseen inay dhufays nii noqoto, waad la qadeen. Ma noqonayso, tuug baa tihiin. Wayna ini fahmeen. Gobolka Salal iyo reer Awdalba way fahamsan yihiin ujeedda badantiinna. Waar waxaad dadka ku laynaysaan sadaqadula baxa, sadaqadula baxa oo ku soo caawiya dadkiinna. Nolol bay u baahan yihiin inaad wax tartaan. Hooyadaa inaad aqal u dhistaa kaaga baahan intaad ummadda isku dirayso. Waan ogahay ragga ka shaqaynaya ee loserka ah een aqoon lahayn ee nolosha ka dhacay ee moodaya inay kuwan xoraynayow, adi Ilaahay ha ku xoreeyo. Adaan xor ahayn. Dalkani waa xor. Somaliland baana la idhaahdaa, nabad baan ku caanamaalay, dal iyo dad iyo barwaaqaan haysannaa. Waannu ku qaabilaynaa haddaad tahay homeless ood guri haysan oona dad lahayn, noo kaale, waan ku qaabilaynaa. Xaggani qaxootigay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay wax u sheegtaa. Gobollada Awdal iyo Sale Somaliland baa u sheegtay. Somaliland waa nabad. Somaliland ha noolaato, inaguna noolaado shir.
Reer Somalilandow, horta maanta waa u jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka baa xaaladda Boorame iyo mudaharaadyada ka socda warqad ka soo saaray oo ay dowladda Somaliland kula hadlayaan. Waa warqad deg deg ah wey. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waa ognahay Trump baa wuxuu caayay 5-tii maalmooda u dambaysay. Waa u jawaabi waaye, hal warqad waa ka soo saari waaye, waa u jawaabi waayeen Trump. Booramaa mudaharaadya ka dhaceen, maalin kuma qaadan inay ka soo jawaabaan arrintaa, ka soo hadlaan. Xitaa quursiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, dowladda Somaliland waa odhan waayeen, maamulka Somaliland bay ku hayaan.
Marka reer Somaliland, wax fahma, maskaxdu ha shaqayso. Anu wax badan inuu odhan mayo, wax fahma. Duulaan baa laydinku yahay. Nabadda aa haysataan baa duulaan lagu yahay. Dowladda aa haysataan baa duulaan lagu yahay. Sistamka aa haysataan baa duulaan lagu yahay. Marka shacab iyo dowladba wax fahma. Madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaani tijaabay kuu tahay iyo sidaa u xallisid, tijaabo aa marasid weeye. Ilaahay talada saxda ha ku garansiiyaan leeyahay. Laakiin shacabka Somaliland waxaa u sheegaya, warqaddaa dowladda Soomaaliya soo qortay wax ku fahma. Anu wax badan inoo odhan mayo, warqaddaa dowladda Soomaaliya soo qortay iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax ku fahma.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Allah ha idii garab istaago. Allah dhibaatooyinkan jira Allah ha naga qaboojiyo. Dhiig bila'aadan wax lagu farxa maaha. Waxaan Alla ka baryayaa dadka islaamka ah ee dhiigoogu isku halcanayo inuu boggooga burcad isku mariyo. Allow adaa weynoo waaxidee, boggooga burcad isku mari. Dad wada dhashay, wada degan oo isku deegaan ah. Aad iyo aad thank you so much. Markastana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.